Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta waxaad leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin channelka anaga daawansan, waa walaala waxaad leeyahay walaal qaali. Channelka waa channelka waana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabta la wadaagtaa. Maanta waxaan haynaa laba video in baan caadi ahayn ayaan rabaa in aan ka sheekeyno. Horta waa mid waxa wuxuu yahay naag ayaan mar walba ninkii qabo ayuu nafta ku dhibo, ayuu mar walbo adeega uu ku xoog badiyay, mar walbo qabto uu dili jiray. Okay, naagtii ay go-aan bay gaartay, go-aanka ay gaartay ayaa maqli doontaa iyo wiil adiga nolosha adiga isnacay, adiga mar walbo la arkin asigoo meel fadhiyo derbi ah iska fadhi ayaan arki jiray. Wiilkaas noloshiisa iyo meesha ay ku dambeysay, waxaasoo dhan ayaan rabaa maanta in aan isla daawano, aan isla dhegeysano. Dhegeysi waxaan khiyaartiina. Waxaan ku horumari doonaa wiilka ayaan ku horumari doonaa.
Walba fadhiya hal meel, mana jirin cid taqaani qofka uu yahay iyo cidda uu sugayo, oo meesha inuu fadhiyo unbaa la arkaa, waana lasii dhaafaa oo lasoo dhaafaa, ilaa uu markii dambe Alla usoo diray hal qof oo noloshiisa gebi ahaanba bedelay. Gabadha ninkan ducada uga dhacday waxaa la dhahaa Jimgab. Waxay tiri, "Ninkan maalin walba isagoo meeshaas geeskaa iska fadhiya baan arkaa." Waxay intaa kusii dartay, "Waa qofkii ugu farxadda badnaayo aan abid arko." Muddo 3 sano ah ayuu qorrax iyo roobba u fadhiyay bankaas hoyla'aanta ah, wuxuuna daawanaya adduunyada dhinac maraysa. Gabadhan go'aan yar bay qaadatay oo waxay istiri, "Bal maa maanta inta gaarigaa kasoo degtay ninkan la hadashay?" Wayba sahlanaysa markii hore. Waxay fure u noqotay badbaadada qof nolosha ku dhibanaa oo baal dahaba ayay taariikhda ka gashay. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Victor, waana dhowr iyo 30 sano jir. Saddexdaas sanana muxuu sugay mataqaanaa? Waa hooyadiis. Hooyadiis baa waxay ka ballan qaaday inay usoo laabanayso, marka weli meeshiisiibuu ku sugayay. Dhibka jirtaa waxay ahayd ninkan carruurnimadiisii xanuun dhimirka ah baa hayay oo qof buuxa ma uusan ahayn. Marka fura isku xiraya kamana tanaasulayo. Halkaa igu sii sug haddii aad tidhaahdana, 3 sanaa lagugu sugayaa meeshii, ilaan meel gadaal looga laabto ma jirtee. Gabadhan markii ay weydiisay sababta uu waqtigaas dheer u fadhiya meesha oo uu yidhi "Hooyaan sugayaa," wayba naxday oo way sii waraysatay. Qof qalbi wanaagsan bay ahayde, way soo kaxaysay oo gurigeedii bay keentay. Waxayna aragtay inuu yahay nin faraxsan, naxariis badan oo laysku hadlayn karo. Waxayna sidoo kale aragtay inuu yahay nin la daala dhacaya xanuun maskaxeed. Ilaan meel gadaal looga laabto ma jirtee, waa in ninkan dhul loo bixiyo oo la xalliyo dhibaatada haysata. Waxay u furtay Facebook account oo ay ugu qortay "This is Victor", kan waa Victor. Waxayna sheekadiisii la wadaagtay adduunka oo dhan. Waxay kaloo akoon deeq ururin ah uga furtay GoFundMe si loogu daaweeyo. Dhar iyo wax la quutana meel bay ka saartay. Haddii loo geeyo dhakhtarkii dhimirka oo uu roonaadayna, waxay ka shaqaalaysiisay iskuul cunto karin oo ay lahayd. Haatan ninkii waa isbedelay oo caafimaad ahaanna waa roon yahay, xaafadii ayuuna ka tirsan yahay. Ninkeedii iyo yaryarkeedii buuna la nool yahayo, wuxuu noqday qof qoyska ka tirsan. Dad tiro badan baa sheekadiisii ku taxmay oo isha ku hayay, waxaana loo ururiyey $28,000. Sheekadu intaas kuma dhammaane. Victor wuxuu helay wixii uu saddexda sana meesha cidlada u fadhiyey. Wuxuu helay qoyskiisii iyo hooyadiis. Murugadii dulqaadka badan u baahnaydna waa ka soo afjarantay, oo hooyadiisna waa helay, xaafadoodiina waa helay. Waxaana ku raadisay kumanaankii qof ee ku xirantay boggiisa, aakhirkiina usoo helay. Wuxuu sheekadiisii kusoo khatimay, "Anoo yaaban baa Ilaahay faraj ii furo, gabadhaanu iisoo diray," buu yidhi. Daawada, ma is leedahay qof baa sidaan oo kale kuu baxsan doona? Hadda ogow, kuwa aad maalin walba dariiqa ku dhaaftid ninkan kama taariikh yara. Qof walba oo silicsan oo waddada fadhiya taariikh xun oo sidaan baday ayuu leeyahay. Marka haddii aad caawin kartid, ajar iyo xasanaad baad ka helaysaa, isagana waxbaa u taraysaa ee noloshiisaa bedelaysaa.
Okay, waad aragteen, ninkan waa nin wuxuu ahaay adiga ah xoogaa adiga dhimirka la ayuu ahaay. Adiga qof ayaa meesha fadhiisay oo waalidkiisa ah ayuu wuxuu yidhi isug. 3 sano ee ku qaadat inuu sugitaankii u wado, laakiin Ilaahay albaab ayuu u furay. Adiga gabartan ayuu Ilaahay la kulmiyey, aan la wadaagtay adduunka cudurka oo qabo iyo qofkii caawi karo. Hadda gabartaasi ninkeed ayuu qoyskood ayuu ka mid yahay. Ninkii way daaweysay, lacag ayuu loo aruuriyey, waayid aqoon badan ay u furtay. Ninkii wax uu ku saacideeyay ha ku saacideeyay tiri. Haddana waa nin shaqaysahayo, adiga adduunkiisa wato weyn. Qof walba aad aragto masaakiin ah inaad caawiso isku day. Okay, waxaan geli doonaa sheekadii naagtii ninkeeda umaar wayse. Markaas maqashaa waa yaabi doontii, naagtaan ninkeeda ayba meelay ka gashi weyse. Wuu qabahaa sagaashanka mab, wuu qabahaa lafeedu jida. Duqd waxay istiri saa xal kumahe, xal raadi. Asina baxdii waxay tiri saan tala kumahe, wayna xal raadisaa. Mar walbo ilmaheeda aa lagu hordilaa, mar walbo odayga naftu ku dhib. Duqda waa iraan 50 wax la jiro sano ayay jirtaa, laakiin waxay go-aan gaartay inay gymka ay ka dhigato guri sida ay iskaga celiso ninka. Wallahi ninkaas baa gacan gal. Hadda naag waay maba aada dhihi kartid, sawirkeeda kor ayaa soo saartaa. Haddaad aragto nin waay aad leedahay.
Da'daas 50 sano ayaa, 50 waxda jir ayaa saas lagu jiraa. Aduqdan inay gym gashin waxaa ka dambeeyey ninkii iida qabay oo yaraan intaa hoosano lafaha kasoo jira. Okay, horta qisadaas ayaan gudi doonaa. Dhegeysta waxaa asxaabteeda.
Habartan aad u jeedid waa 63 jir, dhashay afar qof, laba carruurna ayeeye u ah. Waase jiimarad feeryahanad, waa bodybuilder, waa feeryahanad 11 sano gym qaadaysay oo muruqa goosatay. Waxay si gaara u garaacdaa ragga, waxaana jira arrintaa wax ku kallifaya. Haddaba maxay tahay qisada ka dambaysa in islaantan weyn ay iskalifto oo ay jiimarad noqoto ayadoo da'da jir? Imise nin ayay garaacday baase u malaynaysa?
Hello, I'm Claudine, and I'm pretty sure I can kick your ass.
Waxaa lay dhahaa, bay tiri, Kalaadiin, waana hubaa inaan dabada kaa laadi karo. Islaantan sidaan u xooga badan 11 sano ka hor waxay ahayd mid taag daran oo miskiin ah oo la mid a islaamaha kale. Marka mid xiliguba ah baa qabay oo iska dili jiray, iskamana aysan celin karin oo wuu ka xoog badnaa. Waxay tiri, waa iska kay dulaysan jiray oo i garaaci jiray, xitaa wuxuu dhihi jiray guriga iiga tag ama waa ku dilaya. 24 sano oo la qabana waxaas ayay ku noolayd oo ciil iyo caraa laabta buuxsantay. Inay dul qaadatana waxaa u sabab ahaa carruurteeda oo islahayd u daneen. Carruurtii baa weynaatay oo wixii dareentay, marar badanna indhahooda ku aragtay aabbahooda oo hooyadood u gacan qaaday. Marka carruurtii ayaa kula talisay inay ka tagto oo waxay dhaheen, hooyo, ha naga welweli. Haddaba waxay sidaas ku jirtaba maalin ayay garwaaqsatay inaysan baqdintan iyo nololxumadan ku jiri karin. Intay maryaheedii urursatay bayna gurigoodii u dhaqaajisay. Ninkii iyo reerkiisiina waa ka goosatay, markii dambena waaba iska soo furtayba. Oo intaa kuma ekaana, gymkii ugu dhowaa iska soo qortay, ilaa nin walba meesha bugta isagay balbashahay. Taasaa u dhaqan. Markaas waa 50 sano jir cuslaatay oo da'du ka daba timid, umase aysan joojin. 10 sano oo xiriira ay maalin walba gymka taagnayd oo u tababaratay sidii militarigii Ruushka. Wax kale kuma garatay. Waxay beddeshay cuntadeedii oo joojisay macmacaankii iyo sonkortii, oo borotiin ayay qaayirtay. Waxay joogtaysay cuntooyinka jirka dhisa, oo markii hore caati ahayda waxay dhisatay jir dumar iska daaya aan ragga badankood lahayn. Haatanna waba isu kalsoonaatay oo ninma hawaysan karo, iyadaaba gardarraysataba nimanka. Waxaa maqli jiray ninkaa xoog badan hortaaba xanaaqa. Intaa kuma aysan ekaana, waxay bilowday inay u gurmato xaafadaha kale ay ka jirto tacadiga noocaas oo kale ah, oo waxay bilowday inay caawiso dumarka sideeda oo kale ahaa oo xaafadaha ku dhex dhiban oo xiligubayaasha u dhaxa. Booliska ayay si bilaash kula shaqaysaa, xaafadaha ayay booqataa oo soo waraysataa, ninkii laga soo cawdana dhegta ayay soo qabataa, haddii iswaalana waa isku jabisaaba. Innaga maxaa inooga soo baxaya marka? Innaga waxaa inooga soo baxaya, rago bilcaamaha guryaha idiin joogay, carruurta idiin korinaya, idinkana idin daryeelaya, inaad u naxariisataan oo ina u xoog sheegin. Haddii kale waxaa dhacaysa sida islaantaas kale, ilaan jiimo badan baa waddan ku yaallay, inay isdhisto hadhowna ku garaacdo.
Waad aragtay duqdan go'aan ay gaartay. Ninkeeda markay ka sugaysa waxay jirtay 50 sano ayay jirtay, 10 sano, 13 sano gymka ayay barkan dhigatay. Ilaan waa qof adiga mar walba nafta lagu dhibiyo, ciil cunaha go-on waaye. Mar walba ninkeeda ayaa ka xoog badnaa, mar walba dili jiray. Ninkaas inay ka aarsato dartiis ayay waxyaalo badan ay u samaysay. Waxaad ogaataa hadda waxay wadanka ay u dhalatay ay dumarka ayay caawisaa, booliiska ayay waxay ugu shaqaysaa free. Saas ay tahay waxay og tahay dhibaatada iyada ku dhacday in dumar dambe ay ku dhicin ayay ballan qaaday. Waxaad ogaataa haddii qoftan qof adiga xaaskaada ay tahay guriga ay joogto in micnaa gacan aad u qaado waayo, horta waa khalad. Midda labaadna adiga intaad gacan u qaadi leed waxaa dhaanto adiga inaad isdhaaftaan oo adoo gacan u qaadan, adoo garaafo adaan gaarsiin, in micnaa aad tira walaashay inaad isma anfaceeno, waxaa roon in aan kala tagno, wadada way weyn tahay. Laakiin gacan qaad sidiisu waxaad ogaataa qofkan caro iyo ciil ayuu geliyaa. Haba ahaatee maxume qoftaan waxaad aragteen waa adiga hadda qof idi isku tashato waaye. Mar walbana adiga dhibaatadaas ayay ku jiri jirtay oo yaraan adiga ninkeeda markuu guursahay waxay jirtay 30 sano, adiga ilaa iyo 50 sano ay kasoo gaarto ciilkaas. Halahaasna waxay u sameeyeysay ubadka ay dhashay, ilmaheeda yaryar dartood ayay u sameysay. Markii ilmaheeda kan ugu yar 20 sano oo gaaray ay waxay go'aansatay, ilmihii ayaa dhaheen, hooyo, aniga kalka waa isku filannaha, aniga darteen intaano kale silac uuma soo jiray, sidee iskaga tag odaygaan, odaygaan mar walba ku dilaya, iskaga tag. Okay tiri, dharmaryaheeda ay ka qaadatay, gurigoodii ay ka aaday, guri ay ijaaratay, adii gymka ayay deris la noqotay. Waxaad ogaataa imisas naag ayaa hadda aad arkaysaa wadankeena u dhashteen mise wadamadan kale ha ahaadaan, in micnaha naag gacan loo qaado horta waa shay aad iyo aad u xun oo aanan fiicnayn. Haba ahaatee muxuume qofkan intaad gacan u qaadi lahayd waxaad dhaanto adi iida in aad isdhaaftaan ayaa ka qurban. Aad tiraa walaashay Qof aniga wanaagsan inaad heshaa laga yaabaa, adna qof adiga kaa wanaagsan inaan helo ayaa laga yaabaa. Aan isdhaafno, taas ayaa ka fiican. Intaad gacan u qaadi lahayd, aad garaafeen lahayd, ilmaheed uqdad aad ku beerin lahayd. Waxaan ku dhihi lahay, adoon garaafo gaarsiin, adoon u qoslaayo, in ay ku qoslays ayaa la rabaa. Ilmahan ay dareemin in aad tiraa, "Walaashee, khayr badan, intaan ayuu calafkeen ahay, wasalaamu calaykum waraxmatullah," inaad tiraa. Laakiin haddaad adiga ilmaheeda hortooda aad ku disho, adiga waxay naqaysaa nabar ilmahaas aan ka baabi'in weligood, oo iyadana micnaha oqdada iyadan ay qaado weligeeda hataa oo dadka baxaysa inaysan ahayn. Haddaba aragtaa walahi, naa 50 sano nin oo qabay, adiga ciil ninkeeda oo ku dili dartiis ay 13 sano jiimka barkad u dhigatay, dig way saaxad. Halahaas yaa geliyey oqdadaas? Ninkaas ayaa geliyey. Hadduu laakiin oo aansan dilin oo yidhaha, "Walaa waxaan ku sheegaa aan ugu kala wadno," yidhaha, ka waran? Way ku kala tegi lahayn. Mid wanaagsan iska heli lahayd, isna mid kale oo iska heli lahayd. Laakiin mar walba wuxuu samey jiray, wuu dili jiray carruurteeda, horteeda ku dili jiray, wuu rafaadi jiray. Carruurtii heer waxay gaareen ay yidhaahaan, "Aabbaheena waa nin xun, ka tag. Intaa aniga madaxeena usoo sabartay, waad usoo sabartay, waad mahadsan tahay. Haddana waa isku filannahay anaga, wax naga hilaabaya male, waan is arki doonnaa hooyo. Good luck, nasiib wacan." Cunugaada heerkaas ha gaarsiin. Naagta aad qabtay masaakiintan adoon jir dilin, waxaan ku leeyahay, walaal qaali, waddada way weyn tahay. Waxaad ogaataa adiga, aniga diinteena hataa waxay dhigtaa labada qof oo iskeeni weyso in ay isfuraan. Diintu waa nasteexa. Qofkan waa is anfici waysiin, waa bilaa tawfiiq, ma fahmi? Waxaad ogaataa intaad qofka celcelin lahayd, waxaad dhaanto inaad iska fasaxda ayaa dhaanto. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta barnaamijkaan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan ku leeyahay, haddaad channelka noola joogto, waxaan ku leeyahay, walaal qaali, noo share garaysa, dad asxaab badan aan u helno. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay, walaal qaali, please and please, soo dhawaa walaalkay. Channelka waa channelkaada, waana iska rab dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabtaada wadaagta. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabtay anoo caafimaad qabo.